Raggu inay gelayaan haweenayda qabrigeeda. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Maxamed bnu Sinaan huwa albasriy, qaala xadahanaa Fulayx bnu Sulaymaan huwa almadani, qaala xadahanaa Hilaalu bnu Caliyin, waa Hilaalu bnu Caliyin ibnu Usaamata Alcaamiri, min rijaali aljamaacati almadani, rijaali aljamaaca. Can Anasin qaal: shahidnaa, waxaan ka qayb galnoon xaadirnay, binta rasuulillaahi, janaasata binti Rasuulillaah, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalama gabadhiisa, gabadhaa jinaasadeedii. Walxaalaan xaadirnay rasuulullaahi, rasuulka Ilaahayna sala allahu calayhi wasalama jaalisun cala alqabri, qabriga uu fadhiyo. Fara'aytu, waxaan arkay, caynayhi, rasuulka labadiisii indhood sala allahu calayhi wasalam, tadmacaani, xaalay illimoynayaan oo rasuulka illimoonayaan arkay. Fa qaala rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: hal fiikum min axadin, ay axadun, axad ma idinku dhex jira, axadkaasoo lam yuqaarif fi leyla, habeenkan aan wax kasban, bimacnaa lam yujaamic imra'atahu, oo isagoo jimaac lagu fasirayo horaan u soo qaadannay. Laakiin Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala, Cabdulaahi Almubaarak iyo kayrkii wuxuu ka soo goorin doonaa macno kale. Hal fiikum min axadin, ay axadun ma idinku jira, axadkaasoo lam yuqaarif fi leyla, xalay aan waxba jimaacin oo jimaac aan kasbannin ma idinku jira? Fa qaala Abuu Dalxa wuxuu yidhi: ana, aniga wey, rasuulka Ilaahayow. Qaala, markaasuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: fanzil fii qabrihaa, gabadha qabrigeeda u deguu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa hada maxalu shaahid imaami Albukhaari xaysu qaala: baabu man yadkhulu qabra almar'a, oo nimankaasaa nebigana sala allahu calayhi wasalam uu tashriiciyo, mashruucuu ka dhigay haweeneyda qabrigeeda inay gelayaan oo dhulka ay dhigayaan. Qaala nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: fanzil fii qabrihaa. Fa nasala, markaa Abuu Dalxa waa degay, fii qabrihaa, gabadhii qabrigeedu u degay, faqabarahaa, markaasuu qabriyeeyey oo u aasay. Qaala bnu Mubaarakin, huwa Cabdulaahi bnu Lmubaarak, Cabdulaahi bnu Mubaarak Almarwasi ayaa loola jeedaahay, wuxuu yidhi: qaala Fulayxun, Fulayx wuxuu yidhi, asaabiq fi lisnaad, uraahu, waxaan u malaynuu yidhi, bimacnaa macnaa yuqaarif, ficilkaa yuqaarif macnaha loola jeedo waxaan u malayn, yacnii inuu ula jeedo nabigu sala allahu calayhi wasalama addenba, oo wuxuu isagu ku fasiray Fulayx, waa Fulayx ibnu Sulaymaan almadani asaabiq fi lisnaad, lam yuqaarifta waxaa dhici kartuu yidhi nabigu inuu la jeedo qof aan xalay dembaabin, qof aan xalay dembaabin oo Ilaahay aan caasin ma idinku jiraa, inuu nabigu ula jeedo suurtagal wey sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abuu Cabdillaahi Albukhaarina wuxuu yidhi, isagoo macnahaa sii xoojinaya: waliyaqtarifuu maa hum muqtarifuun, waliyaqtarifuu, si ay u kasbadaan, ey liyaktasibuu, si ay u kasbadaan, maa hum muqtarifuun, waxay kasbanayaan si ay u sii kasbadaan. Marka Bukhaariguna raximahu llahu tacaala aayaddan waliyaqtarifuu wuxuu ku sii xoojinaa fahamkii Fulayx ibnu Sulaymaan almadani, oo isagu ilaa wuxuu fahmay in loola jeedo bimacnaa yuqaarif, bimacnaa lam yaktasib addenba, qof aan dembi kasban. Marka wuxuu ku adkeeyey macnaha Imaamu Albukhaari aayaddan qur'aanka ah oo waliyaqtarifuu maa hum muqtarifuun. Laakiin macno ka duwan ayaan hore u soo qaadannay oo imaamkan xaafidka raximahullahu tacaala macnahaasna u ayiday, macnahaasoo ah lam yuqaarif illeyla in loola jeedo bimacnaa lam yujaamic imra'atahu alleyla, macnahana waan soo qaadanay. Walidaalika xaafidku wuxuu ku leeyahay: qowluhu waliyaqtarifuu liyaktasibuu habata hada fii riwaayati alkushmiihani, wa hada tafsiiru Ibni Cabbaas. Liyaqtarifuu in lagu fasiro bimacnaa liyaktasibuu waa tafsiirkii Cabdullaahi bnu Cabbaas. Akhrajahu Dabariyu min dariiqi Caliy bni Abi Dalxata canhu qaal: qaala fii qowlihi tacaala waliyaqtarifuu maa hum muqtarifuun, liyaktasibuu maa hum muktasibuun. Wa fii hada masiiru min Albukhaariyi ilaa ta'yiidi maa qaalahu Ibnul Mubaarak can Fulayx. Wuxuu ayidaa Bukhaari tafsiirkii Cabdulaahi Almubaarak uu ka soo naqliyey Fulayx, ow araada, ama wuxuu ula jeedaa, an yuwajiha alkalaama almadkuur, wa anna lafda almuqaarafati fi lxadiis uriida bihi, in loola jeedana waa suurtagal, maa huwa akhasu min dalika wa huwa aljimaac, waa macnihii hore aanu ku soo fasiraynay.
Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: baabu salaati cala ashahiid. Haadaa midkani baabu xukmi salaa, salaadda xukunkeedii ayuu u baab yahay, cala shahiidi, shahiidka lagu tukanayo. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala baabkanna wuxuu noogu soo aroorin doonaa qofka shahiidka ma lagu tukan karaa salaatuljanaasa mise laguma tukado shahiidkii. Waa khilaaf madaahibta u dhexeeyo. Abi Xaniifa isagu wuxuu qabaa yusallaa cala shahiid, shahiidka waa lagu tukanaa huu leeyahay. Imaamulbukhaarina laba xadiis ayuu noo soo aroorin doonaa. Labadaa xadiisoo midna uu diidi doono, uu dhihi doono nabigu kuma tukan sala allahu calayhi wasalam shuhadadii geeriyooday, shuhadaa'u lmacraka fii qitaali alkufaar. Xadiis kalena sheekhu wuu noo soo aroorin doonaa oo nabigu inuu ku tukaday sala allahu calayhi wasalam. Labada xadiisba waan ku qaadan doonaa Bukhaariga gudihiis. Walidaalika labadaa xadiis khilaafka ay iskhilaafeen awgeed ayaa a'immaduna iskhilaafeen oo Abi Xaniifa wuxuu leeyahay waa lagu tukan shahiidkii, baynamaa Imaamu Axmed iyo Imaamu Shaafici ayagu ay leeyihiin laa yusallaa cala shahiid, shahiidka laguma tukanayo. Sidaasaana culimmadu u badan yihiin oo shahiidka inaan salaatuljanaaza isaga aan lagu tukanayn, liannahu mustaqnin can salaati aljanaaza. Culimmadu waxay ku cilaynayaan isagu waaba ka kaaftoomo oo salaatuljanaazo waa min ahli ljanna qofka shahiidka ah. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf huwa Tinniisi qaala xadahanaa Leyth bnu Sacdin almisriyi qaal xadathanii Ibnu Shihaab Zuhri can Cabdiraxmaan bni Kacbi bni Malik alansaari. Waa min baabi riwaayati taabici can itaabici. Ibnu Shihaab oo taabici, Cabdiraxmaan ibni Kacb bni Malik alansaarina waa taabici. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma qaal: kaana nebiyu, nabigu wuxuu ahaa jiray sala allahu calayhi wasalam, yajmacu bayna arajulayni, laba nin dhexdooduu nabigu kulmin jiray sala allahu calayhi wasalam, labadaa nin oo min qatlaa Uxudin, dagaalkii Uxud dadkii lagu dilay ka mida. Fii thawbin, mare ayuu ku kulmin jiray, thawbkaasoo waaxidina keligiisa, hal karfan ayaa lagu asturaya, waa cidhiiriga jiray awgeed. Uma markaa ka bacdi yaquulu, nabigu wuxuu dhahayey sala allahu calayhi wasalam: ayuhumaa, labada ninkeebaa akharu badan, akhdan min akhdin, xagga qaadashada, lilqur'aani, qur'aanka uu qaatay. Akhdan waxaa loola jeedaa bimacnaa xifdan lilqur'aani wa camalan bih. Kee qur'aanka xifdigiisa badnaa, xagga camalfalka iyo tadbiiqa qur'aanka uu ku camalfali jiray, uu xifdin jiray, yaa labada nin badnaa ayuu nabigu su'aashaasi weydiin jiray sala allahu calayhi wasalam. Fa idaa wakhtigii ushiira lahu, nabiga loo ishaaro, ilaa axadihimaa, labadaa nin midkood haddii loo ishaaro, qadamahu, axadkaasuu fi laxdi, iilka asaguu nabigu u hormarin jiray sala allahu calayhi wasalam. Taasna waxaa ku sugan manqabada qofka xaafidulqur'aanka ah, makaanada iyo mansilada Ilaahay agtiisa uu ka leeyahay subxaanahu wa tacaala, oo marnaba inaysan sinaanaynin adduun iyo aakhiraba aysan ku sugnaanaynin xaafidulqur'aan wa gayruhu. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ana anigu shahiidun, waxaan u markhaati kici calaa haaulaa'i yowma alqiyaama, maalinta qiyaama anaa kuwan shuhadada u markhaati furayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa amara, nabigu wuxuu amray bidafnihim, aasidoodii oo fii dimaa'ihim, dhiiggoodii in lagu aaso. Walam yugasaluu, mana la dhaqin, walam yusalla calayhim, mana lagu tukan. Waa xadiiskii nafyiga ahaa. Xadiiskaa nafyiga waxaa qaatay jumhuurulculamaa ay ka mid yihiin Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed. Walidaalika wuxuu ku leeyahay xaafidku raximahu llahu tacaala: waalkhilaafu fi salaati calaa qatiili macrakati alkufaar mashhuur. Waa khilaaf mashhuura in laysku khilaafay qofka dagaalka gaalada lagu dilay ma lagu tukan karaa janaaso mise laguma tukan karo. Qaala Tirmidiyu wuxuu yidhi: qaala bacduhum yusallaa cala ashahiid, waa lagu tukanaa, wa huwa qowlu lkuufiyiina wa Isxaaq. Wa qaala bacduhum laa yusallaa calayh, wa huwa qowlu lmadaniyiina waashaafici wa Axmed. Wa qaala Shaaficiyu fi lum, Imaamu Shaafici wuxuu ku yidhi kitaabkiisa umka ah: jaa'at ilakhbaaru, axaadiistu waa timid, kaannahaa acyaan, iyadoo la arkayoo kale, min wujuuh mutawaatira, wujuuh mutawaatira, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama lam yusalli calaa qatla Uxud, dagaalkii Uxud saxaabadii lagu dilay inuusan ku tukan axaadiis fara badan oo mutawaatir ah ayaa ku timid, uu yidhi sheekhu. Wamaa ruwiya, wixii la wariyey, annahu nabigu sala allahu calayhi wasalama sallaa calayhim, inuu shuhadadii ku tukaday, wa kabara calaa Xamsa 70 takbiira, 70 takbiirna uu nabigu sala allahu calayhi wasalam Xamse janaasadiisii uu ku takbiirsaday, laa yasixu. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi xadiiskaasi sax ma aha. Waqad kaana yenbagii, waxaa habboonaayuu yidhi sheekhu, liman caarada bi haadihi alaxaadiis asaxiixa, axaadiisan saxiixa oo sheegaysa nabigu inuusan ku tukan sala allahu calayhi wasalam, qofkii xadiiskan ku bushiya waxaa u habboon an yastaxiya calaa nafsihi, naftiisa inuu u xishoodo. Qaala wuxuu yidhi imaamu Shaafici: wa amaa xadiidu Cuqbata bna Caamir faqad waqaca fii nafsi alxadiis, waxaa ku dhacay, waa xadiiska noo soo socda, anna daalika xadiiskaasi inuu ahaa kaana bacda 8 siniin, 8 sano ka bacdi. Waa xadiiska Cuqboo dhahaya nabigu waa ku tukaday sala allahu calayhi wasalam, waa 8 sano markay qabrigii ku jireen ka bacdi. Yacni wuxuu la jeedaa sheekhu walmukhaalif, qoladana khilaafsan oo dhahaya shahiidka waa lagu tukan karaana, yaquulu mukhaalifku wuxuu leeyahay laa yusallaa cala alqabri idaa daalat ilmudda, oo muddadu haddayba intaa gaarto, iyaga naftooda qoladana khilaafsan waxay qabaan uu yidhi sheekhu inaan qabriga lagu tukan karin 8 sanaba iyo wax lamidaba hadday gaarto. Qaala wuxuu yidhi sheekhu: wa kaannahu rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxaa suurtogala xadiiska Cuqba oo tilmaamaya inuu nabigu shuhadada ku tukaday, dacaa lahum inuu u duceeyey waa suurtagal, oo salaadda loola jeedo bimacnaa macnaaha allugawi, macnaheedu lugawigaa loola jeedo bimacna ducaa. Wastakfara lahum xiina calima qurba ajalihi muwadican lahum bidaalika, isagoo ku sagootinaya ducada nabigu sala allahu calayh wasalam. Walaa yadullu daalika, kaasina ma tusinayuu yidhi, calaa naskhi alxukmi athaabiti. Intaha. Marka si wanaagsan uu sheekhu uga hadlay, labada xadiisna wuu jamciyey. Xadiiskii hadda oggolaanayuu dhahayay nabigu waa ku tukadana hadduu noo soo aroorin sheekhu raximahu llahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf huwa Tiniisi qaala xadathana Leyth bnu Sacdin almisriy qaala xadathanii Yaziid bn Abi Xabiib huwa almisri can Abi lkhayr huwa Yaziid ibnu Cabdillaahi alyazani can Cuqbata bna Caamir. Waa kan xadiiskii Cuqba oo imaamu Shaafici uu sheegay ana nabiya nabigu sala allahu calayh wasalama kharaja yowman, maalinuu soo baxay, fa sallaa nabigu sala allahu calayh wasalama wuxuu ku tukaday calaa ahli Uxud, ahli Uxuduu ku tukaday, salaatahu midla salaatihi, salaaddiisii oo kale oo cala almeyd, siduu meydka ugu tukan jiro oo kaleu nabigu ugu tukaday sala allahu calayh wasalama shuhadadii ahlu Uxud. Huma insarafa ila almimbar, markaasuu mimbarka u gadoomay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: innii anigu faradun lakum, ceelaalyo ayaan idiin ahayo, waan idinka sii hormariyo, jannada iyo xawdka ayaan idinkaga sii hormari. Wa ana aniguna shahiidun calaykum, waa idinku markhaati furi. Wa innii wallaahi aan ku dhaartaahe la anduru ilaa xawdii al'aan, xawdkayga haddaan arkahayaahu yidhi, haddaan u jeedaahu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa hada min mucjizaati rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Isagoo mimbarkiisii iyo masjidkiisii jooga ayuu halkiisa ka fiirsanayay xawdkiisa nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa innii aniga ucdiitu, waxaa laysiiyuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, mafaatiixa khasaa'ini alardi, ardada khasnadaheeda, khasnadaha furayaalka lagu furanayo ayaa laysiiyey uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Mana doonaynin adduunyada dhaldhalaalkeeda nabigu sala allahu calayhi wasalam, dhagaxuu caloosha uga xirtay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waana zuhdi ikhtiyaari nabigaa doortay sala allahu calayhi wasalame, ma aha ildiraari. Aw mafaatiixa alardi, ama ardada furayaasheedaa laysiiyey. Wa innii wallaahi aan ku dhaartaahi ma akhaafu calaykum, idinkaga baqi maayo yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, an tushrikuu bacdii, gadaashayda inaad Ilaahay u shariig yeeshaan idinkaga baqi maayo oo gaalnimo aad ku dhacda. Walaakin akhaafu calaykum, waxaan idinkaga baqi, an tanaafasuu fiiha fii khasaa'ini alardi, wa hiya addunya. Khasaa'inu alardi waa cibaaratun can iddunya. Ardada khasaa'inteedii adduunyadii inaad ku loolantaan oo adduunya idin fasaadiso oo aakhiradiinnii iyo diintiinnii adduunya ay fasaadiso, taasaan idinkaga baqi mooye, gaalnimo idinkaga baqi maayo yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskani marka waa xadiiskii labaad oo imaamulbukhaari uu soo arooriyo, waa xadiiska macruufku ah, xadiis Cuqbata bni Caamir. Xadiis Cuqbata bni Caamirna wuxuu tilmaamay nabigu sala allahu calayhi wasalama sallaa calaa ahli Uxud, laakiin imaamu Shaaficiyaaba ka soo jawaabay oo sharxii hadda xaafidku uu noo soo aroorinayey. Imaamu Shaafici wuxuu uga jawaabay ulajeeddada in loola jeedo bimacnaa dacaa wastakfara lahum, nabigu waa u duceeyey oo salaadan lagu xambaarayo macnaaha allugawi oo aan loola jeedin macnaaha asharci. Salaadda waxay iska leedahay laba macno, macno sharciya iyo macno lugawi. In xadiiska loola jeedo macnihii lugawiga ahayo bimacna adducaa waalistikfaar.
Walidaalika Imaamu Shaafici wuxuu ku fasiray fasallaa, waa u duceeyey nabigu sala allahu calayhi wasalam calaa ahli Uxud, ahli Uxudu u duceeyey, salaatahu midla salaatihi, ducadiisii oo kale oo cala almeyt, sida amwaadda uu ugu ducay jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam sidaasoo kale u duceeyey, muwaddican lahumaa loola jeeda, isagoo nabigu sagootinaya maadaama ajalkiisii iyo wakhtigiisii uu soo dhowaaday nabigu sala allahu calayhi wasalam. Sidaasaana labada xadiis Imaamu Shaafici iyo jumhuurtuba ay ku jamciyeen. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu dafni rajulayni wahalaathati fii qabrin. Haadaa midkani baabu jawaasi dafni rajulayn, labada nin aasidooda bannaanashadeedu u baab yahay, iyo wahalaathati, saddex ninba, fii qabrin waaxid lagu aasi karo. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala baabkana wuxuu inoogu sheegi doonaa inay bannaan tahay laba nin iyo saddex iyo wax ka sii badanba hal qabri in lagu aasi karo, waa haddii daruura ay jirto. Daruura haddii ay jirto way bannaan tahay laba nin iyo saddexba in hal qabri oo keli ah lagu aaso. Laakiin haddii daruura aysan jirin, qof walbaba calaa xiddatihi wainfiraadihi waa in qabri gooniya lagu aaso. Laakiin Imaamu Subki raximahu llahu tacaala isagu wuxuu leeyahay, waa aabbaha Taqiyuddiin Asubki, masaladan markuu ka hadlayo wuxuu yidhi: cinda cadami daruurati yakuunu alxukmu alkaraaha. Haddii daruura aysan jirin taxriimka deliil looma hayuu yidhi, laakiin waa karaahiyo laba qof in qabri lagu aaso haddii daruura aysan jirin. Amaa haddii daruura jirto, sida xadiiskan Bukhaari uu noo soo aroorin doono, way bannaan tahay oo karaahiyadu meesha way ka bixi. Qaala alimaamu Albukhaariyu: xadahanaa Saciid bnu Sulaymaan, huwa Alwaasidi almucamar, mucamar weeyo, 100 sanuu sheekhu ku geeriyoodaa layidhi. Wa huwa min kibaari alcaashira, waana caashiradii dadkii ugu waaweyneed oo dabaqadii caashiradaa dadkii ugu waaweynaayuu ka mid yahay. Wa huwa min rijaali aljamaaca, waana rijaalu ljamaaca. Qaala xadahanaa Leyth, huwa Leyth bnu Sacdin Almisri, qaala xadahanaa Ibnu Shihaab Zuhri can Cabdiraxmaan bni Kacbin Alansaari ana Jaabira bna Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma ayaa akhbarahu warramay Cabdiraxmaan ana anabiya sala allahu calayhi wasalama kaana yajmacu bayna rajulayni min qatla Uxud. Waa xadiiska haddaan soo maraynay. Waa jamcin jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam, hal qabriyuu ku jamcin jiray. Qaala Bnu Rushayd wuxuu yidhi: jara almusanif, musanifku wuxuu ku dureersaday calaa caadatih, imaa bilishaarati ilaa maa laysa calaa shardih, imaa inuu ishaarayo xadiis aan shardigiisa waafaqsanayn. Maxaa yeele xadiiska sheekhuu noo soo arooriyey wuxuu lafdigiisu yahay kaana yajmacu bayna rajulayn wahalaahatidii uu tarjamaystay, wahalaathati nooma sheegin xadiiskeedii. Marka waxaa suurtogala sheekha caadadiisa inay tahayoo xadiis kaloo saddexda sheegaya, laakiin sheekha shardigiisa aan waafaqsanayn inuu ishaarayo waa suurtagal. Wa imaa biliktifaa'i bilqiyaas, ama inuu uga qiyaas qaatay laba nin marba haddii xadiisku sheegay saddexna inay bannaan tahay haddii daruura ay jirto. Waqad waqaca fii riwaayati Cabdirasaaq, yacni almushaar ilayha qablu, bilafdi wa kaana yadfanu alrajulayn wathalaatha fi lqabri alwaaxid, kaa inuu ishaarayna suurtagal. Intaha. Wa warada dikru halaathati fi hadihi alqisati can Anasin ayda cinda Tirmidi wagayrih. Wa rawaa asxaabu sunani can Hishaam bni Caamir Alansaariyi qaal: jaa'at ilansaaru ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama yowma Uxud, faqaaluu, waxay yidhaaheen: asaabanaa, waxaa nugu dhacay, qarxun, dhaawac, iyo wajahdun, rafaad iyo dhibaato. Qaala nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ixfiruu, qoda, wa awsicuu, wajcaluu alrajulayni wahalaathata fi lqabri. Saxaxahu Tirmidi. Waddaahiru ana almusanifa ashaara ilaa hada alxadiis, axaadiistaas aan shardigiisa waafaqsanayn ayaa suurto gala inuu ku ishaaray wahalaathati fii qabrin. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu man lam yara gasla ashuhadaa. Haadaa midkani baabu man shaksigii u baab yahay, shakhsigaasoo lam yara aan ra'yiyeynin gasla shuhadaa, shuhadada dhaqiddoodii aan ra'yiyeynin ayuu u baab yahay. Waa madhabuljumhuurba, waa sidaasba madhabuljumhuur, waa sida hadda sheekhu uu tarjamaystayoo jumhuurtu ayagu waxay qabaan ashahiid laa yugasal, shahiidka ma la dhaqayo, waa sida sheekhu uu tarjamaystay. Marka wuxuu ku radinaa madhab laga wariyey Saciid ibnu Lmusayab. Saciid ibnu Lmusayib taabicigaasa isagu wuxuu qabay yugasalu shahiid, shahiidka waa la dhaqaa, saasuu qabay oo taasuu diidan yahay Imaamu Albukhaari.
Lidaalika xaafidku wuxuu ku yidhi: qowluhu baabu man lam yara gasla shuhadaa fii nuskhatin ashahiid bilifraad, ashaara bidalika ilaa maa ruwiya can Saciid ibni lmusayib annahu qaala, inuu yidhi Saciid: yugasalu shahiid, shahiidka waa la dhaqaahu yidhi, lianna kula meyitin, wuxuu yidhi, yujnibu, waa janaaboodaa, fayajibu gasluhu yidhi, in la dhaqaahi waa waajibuu yidhi. Xakaahu Ibnu lmundir qaala wa bihi madhabkaasaa qaala Alxasanu Albasriy, wa rawaahu Ibnu Abi Shayba canhuma, ay can Saciidin walxasan, wa xukiya can Ibni Surayjin min ashaaficiyati wa can gayrihi, wa huwa min ashuduud, waa madhab shaadow. Waqad waqaca cinda Axmed min wajhin aakhar can Jaabir ana anabiya sala allahu calayh wasalama qaala fii qatla Uxud: laa tugasiluuhum, ha dhaqinina, fa ina kula jurxin aw kula damin yafuuxu, uu soo carfaa, miskan yowma alqiyaama. Walam yusalli calayhim, fabayana alxikmata fii dalik. Huma awrada almusanif, wuxuu soo arooriyey xadiisa Jaabir almadkuur qablu mukhtasaran bilafdi walam yugasilhum, wastadalla bicumuumihina, wuxuu u deliishaday calaa ana shahiida laa yugasal xataa wala aljunubu wala alxaa'id, oo shahiidkii asagoo janaabo qaba hadduu geeriyoodo xataa inaan la dhaqaynin, gabadhii iyadoo xaa'ida ah haddii ay geeriyooto xataa oo markaa dagaalkii gaalada ay ku geeriyooto inaan la dhaqaynin. Wa huwa alasaxu cinda ashaaficiya. Wa qiila yugasalu liljanaaba, janaabo darteed waa loo dhaqi, waa qiil, laa biniyati gasli lmeyt, waa limaa ruwiya fii qisati Dalxata ibni Raahib ana almalaa'ikata gasalatu yowma Uxuday dhaqday lama istushhida wa huwa junub, wa qisatuhu mashhuura, rawaaha Ibnu Isxaaq wagayruh, warawa Dabaraaniyu wagayruhu min xadiidi Ibni Cabaasin biisnaadin laa ba'sa canhu qaal: usiiba, waxaa la asiibay Xamsatu ibni Cabdilmudalib waxandalatu bnu Raahib walxaal humaa junubun, faqaala rasuulu llahi, wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: ra'aytu almalaa'ikata tugasiluhumaa, malaa'igtoo dhaqaysaan ark. Gariib fii dikri Xamsa. Wa ujiib, waxaa looga jawaabay biannahu low kaana waajiban, hadduu xataa asagoo junub yahay haddii dhaqiddu ay waajib tahay, maktufiya fiihi, loogama kaaftoomeen, biqasli lmalaa'ika, malaa'ig dhaqiddeed loogama kaaftoomeen. Fadalla calaa suquudihi can man yatawallaa amra shahiidi, wallahu aclam. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Abulwaliid, huwa Hishaamu bnu Cabdilmalik Adayaalisi, qaala xadahanaa Leythun, huwa Leyth bnu Sacdin Almisriy, can Ibni Shihaabin can Cabdiraxmaan bni Kacbin can Jaabirin qaal, waa xadiiska haddaan soo marnay. Qaala nebiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: idfinuuhum, ku aasa, fii dimaa'ihim, dhiigyaalkooda ku aasuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, yacnii yowma Uxuduu ula jeedaa. Walam yugasilhum, nabiguna ma dhaqin sala allahu calayh wasalam. Wa hada maxalu shaahid Imaam Albukhaari xaysu qaala: baabu man lam yara gasla shuhadaa, waa maxalu shaahidka sheekhow. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu man yuqadamu fi laxdi. Haadaa midkani baabun baabu man qofkeebaa yuqadamu loo hormariyaa fi laxdi, oo baabkani wuxuu daba yaallaa baabkii ahaa daruura hadday timaado laba nin iyo saddex iyo wax ka badan hal qabri waa lagu aasi karaa. Ha lagu aaseeyaa la hormarin? Waxaa la hormarin alfaadil waalkhayru minhumaa, labada nin midka faadilka ah ee khayr badan taasaa loo hormarin, sida xaafidulqur'aankuba nabigu uu hormariyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu allahu tacaala: wa sumiya, waxaa lagu magacaabay, wa sumiya, waxaa lagu magacaabay allaxda, iilaa lagu magacaabay laxdigii, liannahu, maxaa yeelay laxdigu fii naaxiya, jiha geesuu ka xigaa qabriga, waa naaxiyati alqiblow, dhinaca qibladaa loo qodaa. Marka sidaasaa iilashada iyo leexashada uu leexday ayaa waxaa loogu magacaabay laxdi, lianna waxaa laga keenay laxada bimacnaa maala, wuu leexday. Haddii afcalo laga dhiso alxada la yidhaahna, bimacnaa amaala, wuu leexiyey, sida wadaru aladiina yulxiduuna fii asmaa'ihi, wadaru aladiina kuwii isaga taga, yulxiduuna bimacnaa yumiiluuna, leexinaya, fii asmaa'ihi, bimacnaa waxaa loola jeedaa fii macaani asmaa'i illaah, asmaada Ilaahay macaanidii loogu tala galay kuwa khaldaya, kuwaa ka tag uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka alxada haddii la yidhaha waa bimacnaa amaala, laxada haddii la yidhaahna bimacnaa maala, wuu leexday. Laxdiguna waa masderkiioo bimacnaa maylan, waa leexasho, leexasho. Wa sumiya, waxaa lagu magacaabay allaxda liannahu, maxaa yeelay iilku fii naaxiya, fii naaxiyati alqiblu xigaawu. Wa kullu jaa'ir bimacnaa wa kullu maa'il, qof kastoo xaqa ka leexday waa mulxid. Qof walba hadduu jaa'ir yahay, ilaa jawrka macnihiisu waa bimacna almayl, bimacna almayl, leexashow. Multaxadan Walan tajida min duunihi multaxada. Walan tajida, ma helay siduu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala, min duunihi, duuni illaah, Ilaahay sokadiisa, multaxadan, meel aad ku leexato, meel aad uga leexleexato cadaabka Ilaahay ma helaysid. Waa laxdigii weli noo fasiri sheekha macaanidiisa asal ahaan in loola jeedo bimacnaa almayl, macdilan makaanu leexasho ma helaysid. Walow kaana, wuxuu yidhi Bukhaari, laxdigu hadduu ahaan lahaa mustaqiiman, mid toosan, lakaana wuxuu ahaan lahaa dariixan, waxaa lagu magacaabi lahaa dariix. Laakiin maadaama uu u badan yahay dhinaca qabriga qiblada xiga, dhinacaas maadaama xoogaa uu u iishay, saasaa waxaa loogu magacaabuu yidhi sheekhu laxdi. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa ibnu Muqaatil, huwa Moxamed ibnu Muqaatil Almarwasi, qaala akhbaranaa Cabdullaahi, huwa Cabdullaahi ibnu Lmubaarak Almarwasi, qaala akhbaranaa Leyth bnu Sacdin Almisriy, qaala xadathanii ibnu Shihaab Zuhri can Cabdiraxmaan bni Kacb bni Malik Alansaari can Jaabir bni Cabdillaahi Alansaari radia allahu tacaala canhuma anna rasuula Allahi, rasuulka alle, sala allahu calayh wasalam, kaana wuxuu aha rasuulka alle yajmacu bayna rajulayni min qatla Uxudin fii thawbin waaxid. Waa xadiiska haddaan soo marnay. Huma yaquulu: ayuhum akharu akhdan lilqur'aan? Faidaa ushiira lahu ilaa axadihimaa qadamahu fi llaxdi. Wa hada maxalu shaahid imaam Albukhaari, xaysu qaala: baabu man yuqadamu fi llaxdi wa huwa alfaadilu waalkhayru minhuma, kii khayrka badan. Wa qaala, wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: ana shahiidun calaa haaulaa, wa amara bidafnihim bidimaa'ihim, walam yusalli calayhim walam yugasilhum. Qaala alimaamu Albukhaari raximahu allahu tacaala: wa akhbarana Alawsaaci. Hadde waa mutasil bilisnaadi saabiqu, mutasil bilisnaadi saabiqoo waxaa loola jeedaa Cabdullahi Almubaaraga isaga ka qaaday. Qaala Cabdullahi Mubaarak ma idin yidhi idinka ya nusqa ahaan kabacdin muxuu ku xijiyey? Nuskhadaasaa roonba, nusqooyinkaasaa roon. Qaala bnu Mubaarakin wa akhbaranaa Alawsaaci, saas mu idin dhigay ya? Akhbaranaa ibnu Mubaarak akhbarana Alawsaaci, sax. Marka wuxuu noo noqonaa mutasil bilisnaadi saabiq, ilaa waxaan soo qaadanay xadahanaa ibnu Muqaatil qaala akhbaranaa Cabdullaahi Almubaarak. Cabdullaahi Mubaaraga marka wuxuu yidhi akhbarana Alawsaaci, Cabdiraxmaan Alawsaaci, can izuhriyi can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalama yaquulu liqatla Uxud. Dadkii Uxud lagu dilay nabigu wuxuu ku dhahayey sala allahu calayh wasalam: ayu haaulaa'i, kuwankeebaa akharu badan, akhdan min akhdin, bimacnaa xifdan lilqur'aan, qur-aanka xifdintiisa yaa ugu badan. Fa idaa ushiira lahu, nabiga haddii loo ishaaro sala allahu calayh wasalama, ilaa rajulin qadamahu fi laxdi qabla saaxibihi. Wa qaala Jaabir wuxuu yidhi: fakufina abii wa cammi, aabbahay iyo adeerkay waxaa lagu karfaniyey fii namiratin waaxida, hal maro, hal karfantaas ayaa nabigu ku karfaniyey sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala Sulaymaan bnu Kathiir, huwa Abu Muxamed Alcabdiy, qaala xadathanii Zuhriy qaala xadathanii man samica Jaabiran. Saasuu isnaadka ku kaxeeyey hadda Zuhri, isnaadka Zuhri, isnaadka waxaan leeyahay Sulaymaan ibnu Kathiir, Sulaymaan ibnu Kathiir qaabka isnaadka u kaxeeyey. Wa qaala Sulaymaan ibnu Kathiir Abu Muxamedin Alcabdiyu xadathanii Zuhriyu qaala xadathanii man samica Jaabiran, qof Jaabir maqlay ayaa xadiiska ii sheegay. Wuxuu marka ibhaam ku sameeyey qofkii Imaamu Zuhri uu xadiiska ka qaaday. Imaamu Zuhri xadiiska qofkii ka qaaday ayuu ibhaamiyo. Haddii horaan u soo qaadanay Imaamu Zuhri qofkuu xadiiska ka qaatayo, xadathanii Ibnu Shihaab can Cabdiraxmaan ibni Kacb bni Maalikin can Jaabir bni Cabdillaah. Isnaadku isagoo sidaas ibhaamka looga qaado, wax ibhaama uusan ku jirin, waxaaba caddeeyey Leyth ibnu Sacdin riwaayadiisii. Akhbaranaa Cabdullah qaala akhbaranaa Leyth bnu Sacdin qaala xadathanii Ibnu Shihaab. Ibnu Shihaab wuxuu ka qaaday can Cabdiraxmaan ibni Kacbin ibni Malik Alansaari. Laakiin Sulaymaan ibnu Kathiir isagu waa ibhaamiyey. Ibhaamka uu ibhaamiyey sheekhii Zuhri laa yaduru alxadiisa min xayhiyati sixa, xagga sixada xadiiskii wax dhibaata iyo wax dhaawaca oo ay u geysanayso ma lahan. Wa qaala Sulaymaan bnu Kathiirin xadathanii Zuhriyu qaala xadathanii man samica Jaabiran. Fiiri marka sheekhu wuxuu ku yidhi qowluhu wa qaala Sulaymaan bnu Kathiir ilaa aakhirihi, wa huwa mawsuulu fi zuhriyaati liduhliy.
Wa fii riwaayati Sulaymaan almadkuur ibhaamu shaykhi alzuhriy. Soo ma aragtid? Sheekhii Zuhriyuu ibhaamiyey oo magaciisa ma uusan sheeginba. Waqad taqadama albaxhu fiihi qabla baabayn. Qaala Daara Qudniyu fi tatabuc ildaraba fiihi Zuhriyu. Wa ujiiba, waxaa lagu jawaabay bimanci alildiraab, Zuhri ildiraab xadiiska kuma samayn, lianna alxaasila min alikhtilaafi fiihi cala athiqaat ana Zuhriya xamalahu can shaykhayn, laba sheekhuu xadiiska ka xambaaray. Wa ama ibhaamu Sulaymaan lishaykhi Zuhri uu ibhaamiyey iyo wa xadfu Alawsaaci lahu uu iska xadfay sheekhaas, falaa yu'ahiru dalika fii riwaayati man samaahu, dadkii magacaabay riwaayadooda ma saamaynayo taas, lianna alxujata liman dabada, xujada waxaa qaadanaya qofkii labdiyo wax xifdiyey. Wazaada idaa kaana hiqatan, laa siyama idaa kaana xaafidan, qofku hadduu xaafid yaha mahalba ma laha. Wa ama riwaayatu Usaama wabni Cabdilcaziiz falaa taqdaxu fi riwaayati asaxiixati lidacfihima. Waqad bayanaa, waxaan caddaynaa ana Albukhaariya saraxa biqaladi Usaamata fiihi. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu alidkhiri waalxashiishi fi lqabri. Haadaa midkani baabu mashruuciyati alidkhir, idkhirkaas jidayntiisii ayuu u baab yahay. Waa cawska qayb ka mid ah, cawska qayb ka mid ah waxaa la yidhaahaa idkhir. Iyo walxashiishi, cawskii jidayntiisii ayuu u baab yahay. Filqabri, qabriga dhexdiisii in la geliyo lagu jideeyey. Meelaha markii la saaro fuustada ama laamyeeriga qabriga dushiisa la saaro, meelaha ay ka banbannaan tahay fuustadu, meelaha in caws la saaro ayuu jideeyey nabigeenu sala allahu calayh wasalam. Jidaynta iyo mashruuciyadii iyo xadiiskii lagu jideeyey ayuu sheekhu noo sheegi doonaa raximahu allahu tacaala. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Moxamed bni Cabdillaahi bni Xawshab huwa Daa'ifi, qaala xadahanaa Cabdulwahaab huwa ibnu Cabdilmajiid Athaqafi, qaala xadahanaa Khaalid huwa Khaalid ibnu Mihraan Khaalid Alxadaa, can Cikramata huwa mowlaa Ibni Cabaas, can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma can الnabiyi sala allahu calayh wasalama qaal: xarama allaahu Maka, Maka Ilaahay waa xushmeeyey, bimacna alixtiraamaa loola jeeda, Ilahay waa xushmeeyey Maka. Falam taxila liaxadin, axadna xalaal uma noqon, axadkaasoo qablii aniga hortayda ah, walaa liaxadinna xalaal uma noqon, axadkaasoo bacdii aniga iga dambeeya. Uxillat lii saacatan, saacadaa xalaal la iga dhigay, saacaddaasoo min nahaarin maalinta ka mid ah. Waa fatxu Maka, markii Maka uu furanayay nebigu sala allahu calayh wasalam. Laa yukhtalaa khalaaha, cawskeeda lama goosan karuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Waa xushmadii iyo ixtiraamkii siduu Ilaahay u xarimay cawskeeda in la goosto. Walaa yucdadu shajaruha, geedkeedana lama goyn karuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Walaa yunafaru, lama didin karo, sayduhaa, ugaarteedana lama didin karo, oo in la ugaarto ugaarteedana nabigu waa xarimay sala allahu calayhi wasalam. Walaa tultaqadu, lama qaadan karo, luqadatuhaa, Maka baadideeda. Waxyaalaha ay uga duwan tahay weeye yacni caalamka kale oo baadideeda lama qaadi karo ilaa limucarifin, qof haybaarinayo weligiis iska haybaarin, laa litamalluk, maya, weligiis ma milkin karo. Fa qaala Alcabaas wuxuu yidhi: ila alidkhira maahane. Rasuulka Ilaahay, geedihii Maka lama goyn karaa tiriye, idkhirka nooga soo reeb rasuulka Ilaahay. Ila alidkhira, idkhirkaa maahane. Lisaaqatina, huwa idkhirku lisaaqatina, dadkeenna birta dhalaaliya ayaa dabka iyo ku kaalmaysta oo dabkay ku shitaan. Wa qubuurinaa, qubuurteennana waa u sugnaaday idkhirkiioo meelaha dulduleelo markii fuustada iyo la saaro meelahaasaannu ku daarinnaa qabriga. Fa qaala wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam: ila alidkhira uu yidhi. Waa ka soo reebay nabigu sala allahu calayh wasalam, oo Maka waad ka guran kartaan cawskaa idkhirka la yidhaha. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam waad ka guran kartaan uu yidhi nabigu, waa mashruuciyey, waa jideeyey. Wa hada maxalu shaahid imaam Albukhaari xaysu qaala baabu alidkhiri waalxashiish fi lqabri. Wa qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi can inabiy sala allahu calayh wasalam, waa riwaayati Abi Hurayra. Riwaayadan waxay ahayd riwaayati Ibni Cabbaas. Riwaayati Abi Hurayra iyadu waxay ahayd liqubuurinaa wa buyuutina, qubuurteennaan u isticmaalnaa iyo wa buyuutinaa, guryaheenna. Guryahana waxaa looga dhigi jiray sanqaaf camala looga dhigi jirayo, qoryaha markii kor laga saaro markaasaa marka waxaa looga dhigi jiray meelaha dulduleelo, sanqaafka uu ka dulduleelo ayaa idkhirka la saaran jiray. Wa qaala Abaan bnu Saalix, huwa Abaan ibnu Saalix ibnu Cumayr Alqurashi, can ilxasan ibni Muslim, huwa Xasan bnu Muslim ibni Yanaaqi Almaki, waqad takarara kasiira fi saxiixi Muslim, can Safiyata binti Shayba samictu nabiya. Safiya waxay caddaysay samaac, samaacu. Safiya binti Shayba samictu nabiya sala allahu calayh wasalam midlahu, xadiiska Ibnu Cabbaas oo kale.
Wa qaala Mujaahid can Daawuus can ibni Cabbaasin radia allahu tacaala canhuma liqaynihim wa buyuutihim. Riwaayadii Mujaahid can Daawuus can ibni Cabbaasna saasay ahayd. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabun hal yukhraju almeyitu min alqabri wallaxdi licilatin. Baabun haadaa midkani baabun baabu hal yukhraju lmeyitu, meyidka ma la soo bixin karaa, min alqabri, qabriga ma laga soo bixin karaa, iyo walaxdi, iilka, licilatin, liajli cila, bimacnaa lisababin ula jeedaa, min alasbaab alatii takuunu maslaxatan tatacallaqu bilmeyt. Haddii maslaxa ay jirto, maslaxadaasoo meydka la xidhiirtaa, meydka ma laga soo saari karaa qabriga markii la aasay ka bacdi? Iilkii iyo qabrigii ma laga soo saari karaa haddii maslaxa ay jirto? Oo masalan meydkii isagoo qibladaba aan u jeedin ayaa la aasayba, qibladii isagoon u jeedin ayaaba la aasay, ama maslaxo kaloo bini aadamkaa la xidhiirto, maal iyo wax la mid ahaa lagu soo halmaamay. Cilalkaasi hadday jiraan iyo asbaabtaa hadday jirto, waa laga soo saari karaa. Adiladeedana sheekhaa noo sheegi doona. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Caliyu bnu Cabdillaahi huwa almadiini qaala xadahanaa Sufyaan huwa bnu Cuyayna qaala Camrun huwa Camru bnu Dinaar almaki samictu Jaabira bna Cabdillaahi alansaari radia allahu tacaala canhuma qaal: ataa rasuulu llahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam wuxuu u yimid Cabdallaahi bna Ubayin, ra'iisu lmunaafiqiinkii, Cabdullahi bnu Ubay bnu Saluul, bacdamaa udkhila xufratahu, godkiisii markii la geliyey ka bacdi. Fa amara nabigu sala allahu calayh wasalama waa amray biikhraajihi, hala soo saaruu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Fa ukhrija, waa la soo saaray Cabdullaahi bnu Ubay. Fa wadacahu nabigu sala allahu calayh wasalama calaa rugbatayhi, labadiisii jilib oo shariifeynka aheeduu nabigu saaray sala allahu calayh wasalam meydkiisii. Wa nafatha calayhi, nabigu waa ku tufay sala allahu calayh wasalam min riiqihi ashariif, candhuuftiisii shariifada aheeduu nabigu ku tufay sala allahu calayh wasalam. Wa haada min xilmi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Nabiguna waa ogsoon yahay cadaawadiisii faraha badnayduu nabigu u qabay sala allahu calayh wasalam Cabdullaahi bnu Ubay bnu Saluul, laakiin dulqaadka nabigay ka mid tahay sala allahu calayh wasalam. Waa ninkii yidhi layukhrijanna alacazu minha aladalla, ninkii yidhi oo midkaa dulligaa nabigu ula jeedaa sala allahu calayh wasalam. Magaalada Madiina waan ka saaraynaa adalla, dulliga waan ka saaraynaa nabiguna ula jeedaa sala allahu calayh wasalam. Maca dalika yucaamiluhu rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam haadihi almucaamalata ashariifa, mucaamaladan sharafta badanuu haddana nabigu kula dhaqmaa sala allahu calayh wasalam, oo wuxuu yahana wuu og yahay nabigu sala allahu calayh wasalam. Wa nafatha calayhi min riiqihi wa albasahu qamiisahu, qamiiskiisiina waa u labisay nabigu sala allahu calayh wasalam. Faallaahu aclamu, ilaaha ku cilmi badane. Waa jumla muctarida. Wa kaana wuxuu ahaa, ilaaha oge, Cabdullaahi bnu Ubay ra'iisu lmunaafiqiin kasaa mid siiyo u labisay Cabbaasan oo camu rasuulillaahi ah sala allahu calayh wasalam qamiisan, qamiisuu siiyey. Waa lamaa usira fii Badrin, dagaalkii Beder markii lagu soo qafaalay Cabbaas oo nabiga adeerkii ah sala allahu calayh wasalam, ayuu ninkan munaafiqa ahi amaal ku lahaayo qamiiskiisu siiyey. Oo qamiis la eg inta la waayey, Cabdullaahi bnu Ubay ibnu Saluul nin aad u dheer u ahaa. Wa idaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum wa in yaquuluu tasmac liqowlihim kaannahum khushubun musannada. Niman dhaadheeray ahayn munaafiqiintu, xagga jismigay ictino siin jireen, xagga jismiga, quluubtiina waa dayaceen, quluubtoodii iyo iimaankoodiina way dayaceen. Marka nin dheeruu ahaa, maadaama nin dheeruu ahaa, Cabbaasna uu dheeraa, qamiis la egaa la waayey, abaalkaasuu ku lahaa munaafiqaasi camu rasuulillaah sala allahu calayh wasalam. Mukaafa'a weeye, nabigu marka waa ka abaalmariyey, qamiiskiisii uu siiyey nabigu sala allahu calayh wasalam markuu geeriyooday. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi asaabiq fi lisnaad. Wa qaala Abu Haaruun wuxuu yidhi huwa Muuse bnu Abi Ciisa alxanaadu almadani, waa taabicu taabici. Xadiisku marka mucdaluu noo noqon, maadaama taabicu taabici laga qaadayo, waa mucdal, ilaa nabiga sooma gaarin, taabiciinna sooma gaarin, waa taabicu taabici Abu Haaruun. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi wa qaala Abu Haaruun wuxuu yidhi wa kaana calaa rasuulillaahi waxaa ahaaday sala allahu calayhi wasalama qamiisaani, laba qamiis. Hadda isagu xilligii nabigana sooma gaarin sala allahu calayhi wasalam Abu Haaruun, waxa weeye waa taabicu taabici, taabiciintii wax ka qaatay, taabiciintii soo gaaray, saxaabina sooma gaarin xataa. Wuxuu yidhi wa kaana calaa rasuulillaahi waxaa ahaaday sala allahu calayhi wasalama qamiisaani. Faqaala lahu ibnu Cabdillaah, Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul wiilkiisii oo saxaabi jaliila ahaa, saxaabi jaliilu wiilkiisu ahaa, laba la kala fogeeyey oo.
Odagiina waxaa weeye waa mucaadin lirasuuli illah sala allahu alayh wasalam ashadd alcidaa, cadowtinimada meesha ugu xunuu ka gaaray nabiga sala allahu alayh wasalam. Wiilkii nabiguna sala allahu alayh wasalam waa xabiib min axbaabi rasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Walilaahi fii khalqihi shu'uun, ilaahay khalqigiisa shu'uun fara badanuu ku leeyahay. Yafcalu maa yashaa, laa yus'alu camaa yafcal wa hum yus'aluun. Wuxuu yacni Ilaahay sameeyo lama weydiiyo, lima Ilaahay lama yidhaaho, wuxuu rabuu samayn karaa, facaalun limaa yuriidu. Faqaala lahu ibnu Cabdillaah, Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul wiilkiisiiyaa wuxuu ku yidhi rasuulka sala allahu alayh wasalam: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, albis abii qamiisaka aladii yelii jildaka, weliba maqaarkaaga qamiiska la xidhiidha ayaan kaa rabaa, huu yidhi, aabbahay inaad u labisto. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi, waa Sufyaan ibnu Cuyayna asaabiq fi lisnaad, fa yarawna waxay ra'yiyeyn jireen anna nebiya nabigu sala allahu calayhi wasalama albasa Cabdallaahi qamiisahu inuu u labisay mukaafa'atan liajli mukaafa'a, abaalmarin darteedoo limaa sanaca, wuxuu sanceeyey darteed ninkaa munaafiqa ah Cabbaas uu ku sanceeyey abaalmarin laga abaalmarinayo. Waa markii qamiiska uu siiyey lamaa usira yowma Badrin, markii lasoo qafaalay Cabbaas. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu allahu tacaala, maxalu shaahidka markaa Bukhaari waxa weeye bacdamaa udkhila xufratahu fa amara bihi fa ukhrija, nabigu sala allahu calayh wasalam inuu ku tufo oo qamiiskiisa uu geliyo ayuu nabigu amray in loo soo saaro sala allahu calayh wasalam Cabdullahi bn Ubay bnu Saluul. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Musadad bnu Musarhad albasriy qaala akhbaranaa Bishr bnu lmufadal albasri qaala xadahanaa Xuseyn, huwa Xuseyn bnu Dakwaan almucallim albasriy, can Caطaa can Jaabirin qaal: lamaa xadara Uxudun, markuu xaadiray, dacaanii abi, dagaalkii Uxud markuu soo xaadiray, aabbahay ii yeer uu yidhi, min alleyli fi leyl, habeenkii uu ii yeeray. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: aabbe, maa uraanii, anugu isu malay maayo, ilaa maqtuulan in lay dilayo maane, fii awali man, qofka ugu horreeya awalkiisa laygu dilayo, qofkaasoo yuqtalu la dili doono, qofkaasoo min asxaabi nebiyi ka mida sala allahu calayh wasalam. Waxaan u malaynuu yidhi in laygu dili doono dagaalka. Wa innii aniguna laa atruku bacdi, gadaashayda kama tegi doono, acaza calaya, qof korkayga ugu sharaf badan, minka xaggaaga iga sharaf badan, hayra nafsi rasuulillaah, rasuulka Ilaahay naftiisa maahane sala allahu calayh wasalam. Adduunkan waxaad joogan adigaan kugu jecla. Waa manqabo markaas Jaabir ammaanay u tahayoo waalidkiisii aabbihiisii hadduu sidaa u qaray, waa manqabo weyne, makaano weyn oo waalidkiisi uu leeyahay nabiga maahane sala allahu calayh wasalam, dadka kale adigaan kugu jeclahay. Wa inna calaya, dushaydana daynana ahaaday, faqdi, daynkaa iga bixi oo iga gud. Wastawsi biakhawaatik, gabdhaha walaalahana khayran, khayr kula dardaaranoo si wanaagsan ula mucaamalo, u naxariisuu ula jeeda. Fa asbaxnaa, waan waa beriisanuu yidhi. Fa kaana aabbe wuxuu ahaaday awala qatiilin, siduu sheegay, siduu u malinaya dhacday, awala qatiilin, qof la dilo kii ugu horreeyey. Wa dufina macahu, aabba micigiisa waxaa lala aasay aakharu, mid kale, fii qabrin, fii qabrin waaxidaa loola jeeda, hal qabri. Uma markaa ka bacdi lam tadib nafsii, naftaydu ma diib noqon, an atrukahu, aabba inaan uga tago maca alaakhar, ilaa xilligaa daruuraa jirtee. Waxaan siriyu daruura hadda waa laga baxay oo Ilaahay waasicuna siiyeye, dhul kalena waa meel kalena waad ku aasi kartaahe, aabbe alla ilaah la soo bax, aabbe meydkiisii la soo bax. Naftaydu way ku diib noqon weysay in hal qabri maaragta ay aabbahay iyo nin kale ay ku wada jiraan. Fastakhrajtu, aabbahay aan soo saaray bacda 6 ashhurin, 6 bilood ka bacdi. Fa idan huwa aabbe ka yowma, maalintii oo kale u ahaad, wadactuu, meesha aan dhigay, maalintii meesha aan dhigay sidii u yiilay waxba iskama beddelin. Waa karaamo Ilaahay ku karaameeyey Jaabir bnu Cabdillaahi aabbihii. Fa idan huwa aabbe ka yowma, maalin oo kale u ahaad, wadactu, aabbe meesha aan dhigay, hunayatan hayra udunayhi, hunayatan hayra udunihi, saas mudin qor adinka dhan. Meesha waxaan ku saxaynaa hayra hunayatin fii udunihi, saas wey. Hayra hunayatin oo hunayatin mudaafu ilayhi, hayra hunayatin wax yar maahane, waxaas yaroo fii udunihi aabbe dhegtiisa ahaaday, dhegtiisiiyaa wax yar uun isbeddel aan ka dareemay, inta kale jasadkiisii waa nadiif. Walidaalika xaafidku wuxuu ku leeyahay qowluhu faidan huwa ka yowmi wadactuhu hunayatan hayra udunihi. Wa qaala Ciyaad wuxuu yidhi fii riwaayati Ibni Sakan waannasafi hayra hunayatin Fii udunihi. Sidaasaana saxiib ah, sida sawaabka macnuhuna sawaab ku yahay, sidan maba la macnayn karaba innaga noo qoran hadda. Wa huwa sawaabu bitaqdiimi gayr wa ziyaadati fii. Wa fi lawali waxaa ku sugan tii hore annaga matniga noogu qoreed weye, takhyiiraba ku suganba, macnihii o dhanaaba isbedelayo. Qaala wa macnaa qowlihi hunaya ay shay-an yasiiran, wa huwa binuunin bacdaha taxtaaniya musaqaran, wa huwa tasgiir hanatin ay shayin, fasaqarahu likownihi aharan yasiiran. Intaha. Wax yaroo raada un baan dhegtiisa ku arkuu yidhiye, inta kale sidiisii. Marka maxalushaahidka Imaamu Albukhaari waxaa weeye: huma lam tadib nafsii an atrukahu maca alaakhar faistakhrajtuhu bacda sittati ashhurin aan soo saaray. Oo haddii hadda meydkii daruuro ay jirto, xilliga daruuradii laga baxay, in markaa la qodi karo oo qabri gooniya lagu aasi karo. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Caliy bni Cabdillaahi huwa almadini qaala xadahanaa Saciid bnu Caamir huwa adubaci albasri can Shucbata can ibni Abi Najiix huwa Cabdullahi bni Abi Najiix can Caطaa'in can Jaabir qaal: dufina maca abii rajulun falam tadib nafsii xataa akhrajtu, ilaa aabbahay aan soo saaray. Fajacaltu aabbahay waxaan yeelay fii qabrin calaa xidatin, si gooni ah ayaan qabrigu yeelay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu laxdi washaqi fi lqabri. Haadaa midkani baabu mashruuciyati laxdi, iilkii jidayntiisii ayuu u baab yahay, iyo washaqi dilaacii jidayntiisiina waa u baab. Iilkaas iyo dilaacaasoo filqabri qabriga dhexdiisa ahaadeen. Waxa sheekhu laxdiga uu hormariyey waxaa weeye liannahu afdalu min ashaqi, shaqiga waxaa ka fadli badan laxdigaa ka fadli badan. Laxdiga waxaa weeye waa ashaqu fii jaanibi alqabri alqibliyi, waa qabriga dhinaciisa qiblada xigta in la qodo oo meel markaa meydka ku filan gooni loogu qodo, kaasaa waxaa la yidhaha laxdi. Waa sida hadda iilka aan u naqaano, midka macruufka aan naqaano. Shaqigana waxaa weeye waa xufratun mustadiilatun fii wasadi alqabri, god weynoo caadiya layska qodo oo qabriga dhexdiisa laga qodo oo dhinaca qiblada iyo waxba aan la xijin oo iilba aan la samayn, kaasna waxaa la yidhaha ashaqi. Marka shaqigaasi wuxuu ku fadli badan yahay haddii dhulka looga baqo iil haddii lagu sameeyo inuu soo dumayo. Dhulku hadduu adag yahay ashaqu afdalu, waxaan leeyahay allaxdu afdalu, allaxdu afdalu. Haddii dhulku adag yahoo uusan soo dumaynin, dhinaca qiblada in iil laga sameeyo sidaasaa fadli badan. Amaa haddii iil haddii la sameeyo dhulku inuu soo dumo laga baqayo oo dhulku jilacsan yahay, ashaqu afdalu. Markaas laxdiga waa la iska dhaafi, iilka markaa waa la iska dhaafi. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Cabdaan huwa Cabdullaahi bnu Cuthmaan Almarwazi qaala akhbaranaa Cabdullahi bnu Mubaarak Almarwazi qaala akhbarana Leyth bnu Sacdin Almisriy qaal xadathanii ibnu Shihaab can Cabdiraxmaan bni Kacb bni Malik Alansaari can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma qaal: kaana الnabiyu sala allahu calayh wasalama yajmacu bayna rajulayni min qatla Uxud uma yaquul: ayuhum akharu akhdan lilqur'an, faida ushiira lahu ilaa axadihima qadamahu fi llaxdi. Wa hada maxalu shaahid Imam Albukhaari, fi llaxdi ereygaasuu rabaa il inuu jiri jiray xilligii nabigeena sala allahu calayh wasalam. Faqaala: ana shahiidun calaa haa'ulaa'i yowma alqiyaama, faamara bidafnihim bidimaa'ihim walam yugasilhum. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabun idaa aslama asabiyu famaata hal yusallaa calayhi wahal yucradu cala sabiyi alislaam. Baabun haadaa midkani baabun baabu idaa aslama sabiyu, sagiirku hadduu islaamo oo famaata uu dhinto, hal yusallaa calayhi ma lagu tukanaa uu baabya. Wa hal yucradu cala sabiyi, sagiirka ma loo bandhigaa alislaam, islaamnimo ma loo bandhigo cunuga sagiirka oon qaangaar ahayn? Haddii loo bandhigana islaamnimadiisu ma ansaxeena? Waa u baab. Imaamu Albukhaari raximah ullahu tacaala baabkan wuxuu ku soo aroorin doonaa qofka sabigu hadduu soo islaamo oo u geeriyoodo ma lagu tukanaa? Nacam wey, waa lagu tukan. Marba hadduu yacni sabigii muslimba uu yahay waa lagu tukan. Waxaa kaloo sheekhu uu ka hadli doonaa qofka sabiga islaamka ma loo bandhigi sida qofka qaangaarka islaamka loogu bandhigoo kale? Nacam, oo nabiga u bandhigi jiray sala allahu calayh wasalam. Sibyaan fara badan iyo carruur fara badan ayaa sugnaatay nebigu sala allahu calayh wasalam islaamka inuu u bandhigay. Sheekhaana adilada noo sheegi doona. Wa qaala Alxasanu wuxuu yidhi, huwa Xasanu Albasriy, wa Shurayx huwa Alqaadi, wa Ibraahiim huwa Ibraahiim Annakhaci, wa Qataada. Waxay yidhaaheen culimmadaasoo dhan: idaa aslama axaduhumaa axadu labaweyn, labada aabbe midkood hadduu soo islaamo, falwaladu maca almuslimi uu ahaaday, kaasuu ku xugm yahay dheheen culimmadaasoo dhan. Waana madhabuljumhuur saasuu. Oo maalan hooyadiiyaa soo islaamtay, aabbihiina gaalnimadiiuu ku haray, ama cagsi, cunuggii sabigii maxaa lagu xukminaa marka? Yuu raaci haddii aabbihii midna uu gaal yahay? Waxaan leeyahay labadii waalid midna uu gaal yahay, midna uu soo islaamo, yuu raaci waladkii? Culimmadaa waxay iftoodeen falwaladu maca almuslim, Lianna alislaama yacluu walaa yuclaa calayh. Islaamka isagaa mar walbaba saro mare, lagama saro maro. Walidaalika waa meesha fuqahadu ay ka yidhaahaan alwaladu yatbacu ashrafa abawayhi fi ddiin. Weladku mar walbaba wuxuu raacaa labadiisa aabe midka sharafta badan ayuu xagga diinta ku raacaa yidhahan. Waa masaladan oo kale. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: wa kaana ibnu Cabbaas wuxuu ahaan jiray radia allahu tacaala canhuma maca ummihi, hooyadii micigiisuu ahaaday, min almustadcafiin. Oo markii hore hooyadiiyaa soo islaamtay Cabdullahi bni Cabbaas oo aabbihii wuu haraye, kabacdii isaguna aabbuhu soo islaami doonaahe. Walidaalika waxaa lagu xukumay Cabdullaahi bnu Cabbaas inuu taabic liummihi fi lislaam uu yahay, oo wuxuuba ka mid ahaa dadka ay ku soo degtay ila almustadcafiina min alrijaali waannisaa'i waalwildaan laa yastadiicuuna xiilatan walaa yahtaduuna sabiila. Aayaddaa dadkay ku soo degtuuba ka mid ahaa Cabdullahi bnu Cabbaas. Walam yakun, mana ahayn Cabdullahi bnu Cabbaas, maca abiihi, aabbihii micigiisa ma ahayn, calaa diini qowmihi, qoomkiisa diintiisa ma ahayne, hooyadiisu isagu soo raacay. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, waa xadiis marfuucan ka dhigayna min qowli rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: alislaamu, islaamku, yacluu, isagaa sara mara, walaa yuclaa calayh, lagama sara maro. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Cabdaan, huwa Cabdaan ibnu Cabdila huwa Cabdaan Cabdullaahi bnu Cuthmaan Almarwazi, qaala akhbaranaa Cabdullaahi Almubaarak Almarwazi can Yuunusa can Zuhriyi qaal: akhbaranii Saalim bnu Cabdillaah ana bna Cumara radia allahu tacaala canhuma akhbarahu anna Cumara, sayidinaa Cumar, indalaqa, wuu tegey, maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam fii rahdin, maca rahdin, jamaaco micigooda xaal uu yahay nabigu sala allahu calayhi wasalam, qibala Ibni Sayaad, ninkii gaalka ahay oo yahuudiga ahay oo Ibnu Sanaadka ahay oo kaahinka ahaa oo jinku wax u sheegi jiray, ninkaa jihadiisay aadeen nabigu sala allahu calayhi wasalam. Xataa wajaduuhu, ilaa Ibnu Sayaad ay ka heleen, yalcabu, xaaluu cayaarayo, maca sibyaan, carruurta micigoodii ula cayaaray, cinda udumi Bani Maqaala, heer Bani Maqaala dhufayskoodii, dhufayska agtoodana uu ka cayaarayo. Waqad xaal qaaraba Ibnu Sayaad uu u dhowaaday markaa alxuluma, qaangaar uu u dhowaaday. Falam yashcur, ma dareemin Ibnu Sayaadkii, xataa daraba annabiyu sala allahu calayhi wasalama biyadih, ilaa nebigu gacantiisii uu ku garaacay oo uu soo jeediyey. Ma dareensanay nebigu inuu u yimid sala allahu calayh wasalam. Huma qaala libni Sayaad, wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: tashhadu, ma qirsan tahay, annii rasuulullah, anigu rasuulkii Ilaahay inaan ahay ma qirsantuu nabigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam. Wa hada maxalu shaahid imaami Albukhaari xaysu qaal: hal yucradu cala asabiyi alislaam. Nabigu islaamnimadii u bandhigay sala allahu calayh wasalam. Huma qaala libni Sayaad, wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: tashhadu, ma qirsan tahay, annii rasuulullah? Fa nadara ilayhi, waxaa fiiriyey markaa rasuulkii sala allahu calayh wasalam xaggiisii Ibnu Sayaad. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi gaalkii Ibnu Sayaadka ahaa: ashhadu, waxaan qirsanahay, annaka rasuulu lummiyiin, carabta ummiyiintaa bis inaad rasuul u tahay, laakiin dadka kale maya, risaaladaadu caam ma aha. Fa qaala Ibnu Sayaad linabiy, wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: atashhadu, ma qirsan tahay, annii rasuulullah? Farafadahu, waa Ibnu Sayaadkiyaa dhahayade. Faqaala Ibnu Sayaad wuxuu yidhi linabiy, nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: atashhadu, adugu ma qirsan tahay, yuu yidhi, annii rasuulullahi, rasuulka ilaahi inaan ahay? Waa Ibnu Sayaadkii, waa shaydaan. Farafadahu, nabigu waa ka tegey marka sala allahu calayh wasalam. Waxaa markuu ku hadlay waa isaga tegey. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: aamantu billaahi wa birusulihi, uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Faqaala lahu, nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: maadaa taraa, maxaad horta aragtaa? Waxbaa lagaa sheegaaho, jin iyo waxbaa kuu yimaado, kaahin iyo waxbaa tahaye, bal waxaad aragtid ii sheeg, uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Qaala Ibnu Sayaad wuxuu yidhi: yaatiinii, waxaa ii yimaada, saadiqun, khabarun saadiq, wa kaadib, wa khabar kaadib. Laba khabaraan helaa, waxbaa maaragtaa, midna waa wax beena iyo wax runa iyo waxbaa un ii yimaada. Fa qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: khullida calayka alamru, arrinkii waa lagaa qasay, iga tag, yidhi. Mukhalladaa tahay yidhi, waa lagu jahwareeriyey, jinaa ku jahwareeriyey. Uma qaala lahu nabiyu, nabigu markaa sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: innii anigu qad xaqiiqee khaba'tu laka, waxaan kuu qariyey, khabii'an, shay la qariyey. Waxbaan qarinaa oonan ku dhawaaqayne, jin iyo waxbaa wax ii sheegaad leedahaye, bal waxa aan qarinayo hadda sheeguu yidhi. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu qalbiga ku qabtay dukhaan.
Yowma ta'ti samaa'u bidukhaanin mubiin, bidukhaankaasuu qalbiga ku qabtay. Sheeguu yidhi, waxbaan hadda kuu qariyey, lafdigaa bal sheeg. Faqaala bnu Sayaad wuxuu yidhi: huwa dukhu, waxaad qarisay waa dukh. Wixii jinkii waxna waa u sheegay, waxna waa ka qariyey. Ee waa awoodi waayo dee lafdigii inuu dhammaystiro, addukhaan inuu yidhaah waa awoodi waayo. Waa sidii nabigu ku tilmaamo, mukhalladaa tahay yuu yidhi, mukhallad dukhaan wey, waa dhiwa dukhuu yidhi, dukh dukh. Faqaala markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ikhsa, orodoo aamusoo dulle buu yidhi, dulle ha kugu dhacay, aamuso. Falan tacduwa, ma gudbi kartid, qadraka, qadarkaaga iyo shaydaannimadaada ma gudbi kartid. Faqaala Cumaru, sayidunaa Cumar markaa wuxuu yidhi: dacnii, iga tag, yaa rasuula Allaahi, adrib cunuqahu, aan qoortiisa garaaco, qoorta aan ka gooyo, iga taguu yidhi. Faqaala nebiyu, nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: in yakun ninkani hu hadduu yahay dajaalkii, falan tusallad, adiga lagugu sallidi maayo, calayhi dajaal. Hadduu dajaalkii saxda ahay oo aakhiru zamaanka soo baxayo yahay, dajaal adiga ma dilay, sida Nebiyullaahi Ciisa diliyu lagu sallidi doonaa. Wain lam yakun, hadduusan ahayn Ibnu Sayaadku hu dajaalkii hadduusan ahaynna, falaa khayra laka fii qatlih. Hadduusan Ibnu Sayyaad ahayn oo hadda gadaal iyo uu ka soo islaami doonana, wax khayra hadda dilkiisa kuuguma jiraane, ka taguu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Wa qaala Saalim wuxuu yidhi: samictu bnu Cumar, waa aabbihi, radia allahu tacaala canhu, yaquulu: indalaqa bacda dalika rasuulu llaahi, waa tegey sala allahu calayh wasalam, iyo wa Ubay bnu Kacbi, ila nakhli, beertii timireedkay aadeen, meeshii beer timireedkii ayay aadeen, allatii beertaasoo fiihaa Ibnu Sayyaad uu ku dhex jiro. Walxaal huwa nabiguna sala allahu calayh wasalam yakhtilu uu gaadayey an yasmaca inuu ka maqlo min Ibni Sayaadin shay-an, wax uu ka maqlo, qabla an yaraahu nabiga Ibnu Sayyaad intuusan arkin. Waxbuu dadka u sheeg sheegaaha la yidhiye, nabigu wuxuu rabay inuu dhegaysto bal waxa uu ku hadlayo horta intuusan nabigaba arkin sala allahu calayh wasalam, inuu dhegaystuu rabo, gadaal uu ka dhegaysto nabigu sala allahu calayh wasalam. Fa ra'aahu nebiyu, nabigu waa arkay sala allahu calayh wasalam Ibnu Sayyaad, walxaal huwa Ibnu Sayyaad muldajicun uu jiifo, yacni wuxuu ula jeedaa raawigu fii qadiifatin, qadiifad uu ku jiifo ayuu arkay, katiifaduu ku jiifto, katiifaddaasoo lahu Ibnu Sayyaad u sugnaatay. Fiiha, katiifadda dhexdeedana waxaa ku jira oo ka dhex shanqaraya ramsatun, sawd ishaare ah, sawdaa wax ishaaraya oon la fahmaynin xuruuftiisa, aw amase zamratun, ama cod qarsoodi ah, cod qarsoodi ah katiifadda dhexdeeda shanqara huu a ka yeerayo, balaayuu la hugmi una hugumuu leeyay, waa jinkii u imaan jiray. Fara'ad Ummu Ibni Sayyaad, Ibnu Sayyaad hooyadiisa waxay aragtay rasuulallahi sala allahu alay wasalam, rasuulkii oo meel markaa isku qarinayo, raba ninkan bal xogtiisa inuu ogaaduu dhegaysto, habartiyaa aragtay oo nabiga aragtay sala allahu calayh wasalam. Walxaal huwa nabigu yattaqii uu markaa isku qarinayo bijuduuci nakhli, geetimireedka salyaalkiisii, salkii geetimireedka isagoo isku qarinayo nabigu hooyadii aragtay. Faqaalat libni Sayaad, hooyadii waxay ku tidhi: yaa Saafi, Saafiyow, wa huwa Saafiguna waa ismu Ibni Sayyaad, Ibnu Sayyaad magaciisii wey, haadaa Moxamed sala allahu alay wasalam, Nebi Maxamedaa geedka gadaashiisa ku jiray tiri, hooyadii dhahaysa. Fahaara Ibnu Sayyaad waa soo kacay marka. Faqaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: low tarakatu, hooyo hadday ka tegi lahayd oo aysan ii sheegi lahayn, bayana, wuu caddayn lahaa, bayana xaqiiqata amri, ninkan arrinkiisa xaqiiqadiisa uu caddayn lahay, waa kashifmi lahaa maanta, waa dhegaysan lahaa, bal waxa jinka iyo shayaadiinta wax u akhrinaysa ayaan dhegaysan lahaa, yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa qaala Shucayb wuxuu yidhi, huwa Shucayb ibn Abi Xamsata Alximsi, isagu fii riwaayati wuxuu ku yidhi zamzamatun uu yidhi, waa sawt lkhafi. Wuxuu kaleu yidhi farafasahuna waa yidhi.
في حديثه.
Ya.
في حديثه فرفضه.
Muxuu idin qoray? Fii xadiisihi.
فرفضه.
Fii xadiisihi farafasahu idinma qorin mina saad fii xadiisihi bis idinkugu daray. Wa qaala Shucaybun fii xadiisihi miya zamzamatun markaa kabacdi ya.
فرفصه زمزمة.
Farafasahu zamzama ii dhiba ya. Wa qaala Shucaybun fii xadiisihi, fii xadiisihi aniga ima qorin, fii xadiisihi farafasahu oo saad ah. Kii hore wuxuu ahaa farafadahu, riwaayadii hore farafadahu bidaad ayaan soo qaadanay. Ikmaalulmuclim wuxuu ku yidhi sharxa Saxiixu Muslim ay rafasahu birijlihi bisaad, riwaayada saadka ah ay rafasahu birijlihi, waa haraatiyey wey, naga tagu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa qaala Shucaybun fii xadiisihi farafasahu, nabigu waa haraatiyey sala allahu alayh wasalam, ramramatun aw zamzamatun. Aniga wuxuu ii hormariyey zamzamatun bis, riwaayatu Shucayb. Ramraba maba ii qorinba, ramrama waa riwaayada soo socota ramrama.
Zamzama farafasahu, nabigu waa haraatiyey sala allahu alيh wasalam. Wa qaala Isxaaq Alkelbi Alximsi iyo wa Cuqayl bnu Khaalid Araxaal, saas ma idin qora adinka? Wa qaala Isxaaq Alkelbi iyo wa Cuqayl ramramatun idinku xiji markaa. Ramrama huwa asawt alkhafiy, waa isla bimacna waaxid, cod ramramatun asna ku wariye. Wa qaala Macmar binu Raashid isaguna wuxuu yidhi ramzatun, alishaaratu ila asawti alkhafiy, waa ishaara. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Sulaymaan bnu Xarbin huwa albasriy qaala xadahanaa Xamaad, huwa Xamaad bnu Zaydin albasriy, can Haabitin can Anasin qaala wuxuu yidhi Anas: kaana ghulaamun, wiil wuxuu ahaa, wiilkaasoo yahuudiyun yakhdumu nabiya, nabiga mid u khidmeeya sala allahu aleyh wasalam. Famarida, khaadimkii yahuudiga ahaa wuu xanuunsaday. Fa ataahu nabiyu, nabiga u yimid sala allahu aleyh wasalam, yacuudu xaaluu booqanayo khaadimkaa xanuunsaday nebigu sala allahu aleyh wasalam. Faqacada cinda ra'sih, wiilkii xanuunsaday madaxiisa agtiisuu fadhiistay nebigu sala allahu aleyh wasalam. Faqaala lahu, nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam: aslim, islaam. Wa hada maxalu shaahid imaam Albukhaari, maxalu shaahidka imaam Albukhaari weeye. Wahal yucradu cala asabiyi alislaam? Marba hadduuba idraag leeyahay oo tamyiisba uu leeyahay, sida salaaddii loo amrayo oo kale, islaamkii waa loo bandhigi, waa loo bandhigi islaamkii. Faqaala lahu: aslim. Fanadara ilaa abiihi, cunugii wuxuu fiiriyey yahuudiga aabbihiis, walxaal huwa aabbuhuna cindahu, cunugii ghulaamkii yahuudiga agtiisa uu yahay. Faqaala lahu, aabbihii wiilkii wuxuu ku yidhi: adic Abalqaasim, adeec. Fa aslama, wiilkii waa islaam. Fakharaja nebiyu, nabigu waa baxay sala allahu aleyh wasalam, walxaal huwa yaquulu uu leeyahay: alxamdu lilah aladii anqadahu min annaar, allihii naarta ka badbaadiyey ayaa mahad iskale, huu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Maxaa yeele qof ummaddiisa ka mid oo nabigu sala allahu aleyh wasalam naar ba Ilaahay uu ka badbaadiyey oo islaamkaba ku soo biira, waxay u ahayd farxad weyn nabiga sala allahu aleyh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Cali bni Cabdillahi walmadini qaala xadaثana Sufyaan huwa Thawri qaala qaala Cubaydullaahi, waa Cubaydullaahi ibnu Abi Yaziid Almakiy, kii Cumariga ahaa ma aha, Cubaydullaahi ibnu Abi Yaziid Almaki. Samictu ibna Cabaas radia allahu tacaala canhuma yaquul: kuntu ana wa ummii, aniga hooyaday waxaan ahayn min almustadcafiin, mustadcafiintaan ka mid ahayn. Ana anigu min alwildaanaan ka mid ahaa, wa ummii hooyadayna min annisaa'i, dumarka mustadcafiinta ah ayay ku jirta yidhi. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Abulyamaan huwa Alxakamu bnu Naafic Alximsi qaala akhbaranaa Shucayb huwa ibnu Abi Xamsa Alximsi qaala ibnu Shihaabi Zuhri: yusallaa, waa lagu tukanaa, hu yidhi Ibnu Shihaabi Zuhri, calaa kulli mawluudin, carruur kasta oo la dhalo waa lagu tukan wey, carruurkaasoo mutawafan ee la oofsaday. Cunug walboo saqiir ah oo la oofsadaba waa lagu tukan wey. Wa hada maxalu shaahid imaam Albukhaari xaythu qaal: baabun idaa aslama sabiyu famaata hal yusallaa calayh. Wain kaana, walow kaana, weladku haba ahaado ligayatin ay lizaaniya, cunug zaaniya dhashay haba noqdee, waa lagu tukan uu yidhi Ibnu Shihaab Zuhri. Min ajli waxaa loogu tukan annahu cunugan wulidda in lagu dhalay calaa fidrati alislaam, diintii islaamka soo laguma dhalin, waa lagu tukan. Yaddacii abawaahu, labadiisii aabbana waxay sheeganayaan alislaam. Yaddacii abawaahu alislaam ow amase abuuhu khaasa, ama aabbihiis bisaa islaam sheeganayo, aabbihiisaa muslim ah. Wain kaanat ummuhu, walow kaanat ummuhu calaa gayri alislaam. Waa xadiiskaan soo marray, alislaamu yacluu walaa yuclaa calayh. Idaa wakhtigiyaa lagu tukan istahalla uu sawdeeyo saarikhan xaaliyo isagoo qayliyay, sulliya calayhi, waa lagu tukan mawluudka. Oo ida istahalla hadday ulajeeddada uu ka leeyahay waxaa weeye waa idaa daharat calayhi amaaratu alxayaat, haddiiba nolol ay ka dareento, calaamaddii noloshaba laga fahmo, waa lagu tukan ula jeeda. Walaa yusallaa, laguma tukanayo calaa man ruux, ruuxaasoo lam yastahilla aan dhawaaqin, min ajli annahu siqdun, inuu dhicis yahay dartiis ayaan loogu tukanayn. Waa idaa lam tadhar calayhi amaaratu alxayaat, waa siqdi oo waa dhicis oo amaaro xayaadna kuma hayno ula jeeda, calaamaadkii nolosha kuma hayno, lagu tukan maayo marka. Waa madhab aljumhuur. Fa ina Abaa Hurayra kaana, wuxuu ahaa Abaa Hurayra, yuxadisu mid sheega, qaala nebiyu sala allahu calayh wasalam: maa min mawluudin, ma jiro, ilaa hadduu jiraba yuuladda waxaa lagu dhalaa cala alfitra, diinta islaamkaa lagu dhalaa huri nabigu sala allahu alayh wasalam. Fa abawaahu, labadiisa aabbe ayaa yuhawidaanihi, carruurka yahuud ka dhiga, ow yunasiraanihi, ama iyagaa nasaare ka dhiga oo kirishtan ka dhiga, ow yumajisaanihi, ama iyagaa majuusi ka dhiga oo debcaabud ka dhiga. Odagii aabbaha wey wuxuu fasaadinaya mooye, carruur walba diinta islaamka isagoo diyaar u ah qaadashadeeda la dhalaa huri nabigu sala allahu calayh wasalam. Kamaa sidii tuntaju lbahiima, neefka xoolahaa siduu u dhalo. Tuntaju waa majhuul lafdan, Laakiin macnan waa musama. Kamaa tuntaju lbahiima, neefka xoolaha uu siduu u dhalo bahiimatan neef kaloo xoola ah, bahiidamaasoo jamcaa'a ee dhammaystiran. Neefka xoolaha markuu dhalayo waxartii ama orgogii oo dhammaystiran uu dhali. Ka bacdiyaa marka bini aadamku calaamad iyo falleer iyo dhegta mid ka gooyo iyo mid astaan kale samaysta iyo bini aadamka aan wax ku sameeya. Laakiin waxartu marka hore waxay dhalan iyadoo saliim ah, iyadoo saliimay dhalan. Marka waa tashbiiho, ulajeeddada waxaa weeye carruurtu waxay ku dhashaan calaa fidrati alislaam. Waxa fasaadinaya oo Yahuudda ka dhigaya ama majuusi ka dhigaya ama nasaaro ka dhigaya waa labada aabbe. Hal tuxisuuna, ma dareemaysaan, fiiha fi lbahiima, bahiimada dhexdeeda ma ku dareemaysaan, min jadcaa'a, mid go'an, mid go'an oo dheg iyo wax ka go'an ma ku aragteen? Iyadoo saliimay dhalin. Markaa kabacdi ay calaamad iyo falleer iyo wax u samaystaan wey bini aadamku. Uma yaquulu Abu Hurayra wuxuu dhahay: fidrat Allaahi alatii fadara annaasa calayha, fidrat Allaahi, ilzamuu, laazima, fidrat Allah, diintii Ilaahay laazima, allatii diintaasoo fadara annaasa, dadka Ilaahay uu ku abuuray, calayha, diintaa dusheed. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Cabdaan, huwa Cabdullahi bnu Cuthmaan Almarwazi, qaala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak, qaala akhbarana Yunus bnu Yaziid Leyli can Zuhri, qaala akhbaranii Abu Salamata bn Cabdiraxmaan bni Cawf ana Abaa Hurayrata qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam: maa min mawluudin ilaa yuuladu cala alfidrati, faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi, kama tuntaju lbahiimatu bahiimatan jamcaa, hal tuxisuuna fiiha min jadcaa? Uma yaquulu Abu Hurayra wuxuu dhahay: fidrat Allahi alatii fadara annaasa calayha, laa tabdiila, bedel ma jiro, likhalqi illaah, abuurista Ilaahay cid bedeli kartaahi ma jirto. Daalika kaasi addiinu weeye, diinkaasoo alqayimu ee toosan.